Haaland ahaa saaka wuxuu taagan yahay, tani waa seasonkeygii ugu fiicnaa xirfadeyda inta aan balooni ciyaaray. Ha, macnaa goolasha aan ku bilowday weligay ku bilaaban uu taagan yahay Haaland. War saaki maxaa ciyaarihii update ka aho? Haaland maalmahan goolo dhalis horta faraha looga qaado, wash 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 wash. Wuxuu taagan yahay hadda saakay waa waqtigeyga ugu best, ugu fiicnaa form aan galo xilligan, xilli ka fiican ima soo marin uu leeyahay inta footballka ciyaaraya. Marka odayga wuxuu taagan yahay seasonkan season iga fiican ima soo marin xirfadeyda. Ninka ogowahay markuu saas dhahayo, bal fiiri muxuu qabta seasonkan. Wolves kulanka ugu horreeyay horyaalka laba gool oo ka dhaliyay. Tottenham gool kama dhalin, waa hal kulanka keliya uusan gool dhalin waa seasonka inta kulan uu ciyaaray. Brighton gool uu ka dhaliyay. Finland xulalka la aaday waa ka dhaliyay. Moldova shan gool uu kasoo dhaliyay, laba soo caabiyey. Man United labo ka dhaliyay, Napoli gool uu ka dhaliyay, Arsenal gool uu ka dhaliyay, Burnley laba gool uu ka dhaliyay, goolna waa ku caabiyey. Monaco laba gool maaragta uu ka dhaliyay, xalan Brentford gool uu ka dhaliyay, waa 1-0 ay ku badiyeen. Marka waxaa laleeyahay seasonkan waa season uu aad iyo aad u shaqaysta ninkii ahaa Erling Haaland. Hadda xaaladda ayadoo inta marayso ninka meeqaa laleeyahay mataqaanaa? War fiiri goolasha marka la isku dardaro, waxaa la leeyahay Haaland 18 gool. Aba war ninka saa camal asiga Harry Kane seasonkan waa kacsan yihiin, 18 gool la maraa seasonkan. Marka waa sababta uu dhahayo kani waa xirfadeyda maaragtay sanadkay ugu fiicnaa xirfadeyda. Sababta uu dhahayo wax kale maahan, saas waaye. Wuxuu taagan yahay meeshaan ani waa imaanaa, wax baa ka shaqaysan karaa, waa shaqshaqan karaa ani sanadkan. Marka Haaland wuxuu taagan yahay waa seasonkay ugu fiicnaa. Dhanka macalinkii Barcelona xal guuldaradii soo gaartay kadib ciyaarta isagoo ka hadlayay aad u xanaaq ninka, waa cadhaysnaa ninka, xanaaq adi 90% la tagaa. Wuxuu taagan yahay waxa xalay dhacay waxay ahayd wax ceeb ah, disaster ah, masiibo macnaha. Macnaha masiibada markaa idinka badisiin idinku dhacay ummadda markaa shan lix aa ka kicinaysiin, masiibo maahan mo. Wuxuu taagan yahay disaster ahayd waxaa lagu dhacay, laakiin uu leeyahay waa inaan ka fogaanaa, uu leeyahay, big big mistakes oo aan sameynayno. Wax walba waxaa keenaya, uu leeyahay, we need to avoid the big mistake making. Yani wuxuu leeyahay waa inaan ka fogaanaa qaladaadka waaweyn oo aan sameynayno, taas ayaa keeni karta, uu leeyahay, in mar walba aan guul gaarno. Haddii maalin walba inaad bistaa rabtid ma soconaysa adi. Wuxuu taagan yahay qalad after qalad after qalad waxay keenay sidaa in loo ciqaabo. Marka odayg waa qaraaray. Adi ma ogtahay maalin walba inaad badisid? War fiiri, maanta 1-0 ku badi, biri 2-1 ku badi, biri 2-0 ku badi, macquul. Maalin walba afar shan aad dhiibaysay, macnaa aa umad kusii dabaaldegaysiin. Jose, wallahi Jose legend waa. Afar gool shan gool naadiga kasii dhalinaysa oo dabaaldegayso. Wuxuu leeyahay waay u dabaaldegay, 4-0 waayba ciyaartay, maxay u dabaaldegay ani sagaashan ma waana sax. Marka nimankan shan shan ay u barteen ayaga afarta lee kiciyay. Marka wuxuu leeyahay qaladaadkeen waa inaan wax ka baranaa. Monaco ninkii ahaa Ansu Fati form ayuu kusoo laabtay lagu leeyahay. Fati hadda bal fiiri, Ansu saddex kulan shan gool uu leeyahay Monaco. Ansu Fati is back. Waa ninka ku guuleystay xidiga bishan ee Monaco, xidiga ugu fiicnaa bisha oo lasoo dhaafo September. Anigu waxaa lahay Bagbana aawahe, labadooda xag waa isla aadeynay. Hadda saddex kulan oo u ciyaaray Monaco Ansu Fati waxaa lagu leeyahay shan gool uu haystaa. Form waa ninkaas, wax laga qaban karo form waa, form waa dhaaf weliba. Marka Ansu Fati wuxuu qaadanayaa sanad aad u fiican lagu leeyahay. Macalinkii laga ceeriyey Tottenham loona magacaabay Nottingham Forest waa laga yaabayahay. Ange Postecoglou waa magac ma dhibaya ninkan. War Nottingham Forest suu u qabtay toddoba game macalin u yahay, toddobadii game hal kulan u badiyey ma jirto. Shan waa la garaacay, labana draw buu galay. Barka waran lahay macnaha ninka Tottenham iskale asaa iswaalano qalajiso isku furay Nuno Espirito Santo. Ninkaas ma ogtahay iraahda ninka oo iska leh Nottingham Forest asaa iswaale. Espirito Santo oo macalin form isaga jira ah oo aan marna dhulka la dhigi karin oo formkiisa la ogaa suu ku socday oo isku tataabta macnaha bax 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 basaan waa isku dhaceen. Ninkii lagu bedelay ilaa hadda waa la kari la'yahay, hal kulan waa bedi la'yahay, toddoba kulan macalin u yahay. Jose Mourinho iyo ninkaan maarata aan isku bedelaa la'yahay. Jose laakiin Benfica oo koorba la heshiiyey, sababtoo ninkan nin Kibriani waa cunuga naadiga iskale, wuu ogyahay nin. Wariyaha fiiri, Nottingham Forest oo booska afraad miyaa soo gashay? Maxaa lagu celiyey? Sheeg. Shanaad meelahaas imaatay, bal maxaa lagu ceeri karaa? Ii sheeg, naadi booskaas imaatay ma wax lagu ceeriyaa meesha yaalo? Aaba la iska diro macnaha waa la qabtay dayacmana loo raacsan. Hadda shan kulan kaliya, shan kulan laga badiyay, laba kulan draw gool, toddoba kulan oo macalin u yahay. Warkiis waa ahaaday. Ninkii ahaa Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay ee ma aragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaara 250 Premier League wins.
250 game oo Premier League in la badiyo macalinkii ugu dhaqsiyaha badnaa ayuu noqday ninkii ahaa Pep Guardiola. Ninkaa ma ogtahay Man United uu rabay, laakiin Ferguson aa dhulka la gala naadiga. Ferguson rikoorkiisa cid jibisa ma rabaase. Marka Guardiola hadduu Man United imaan lahaa, ka waran? Soo ka dhigi lahaa meesha dhab dhab, waa toosi lahayd meeshaan shaki la'aan. Wuxuu yidhi maamay ani ma fadhiisan rabi camal. Wuxuu dhahay fadhiisanaysid meesha anaa manager ka noqonayo. Mayo dhaani ma fadhiisan rabi. Maxaa dhacay? Sanad kale ku darsan rabaa. Waana beena ee Solskjaer u magacaabay. Macnaha ninka lugooyuu rabay ee walba meeshaan inaysan soconaynin uu rabay. Macnaha haddii asu u baxayo waa hadda, waa sababta kulan walba Manchester dheelayso garoonka u jooga asoo qosqoslay. Hal kulan asoo xanaaqay ma aragtay? Ma arkaysid? Waa qosqoslaa, waa laga badinaa, waa qoslaa, waa badinaa. Macnaha waxa waaye ani rikoorkeyga meel ii yaalo, cid jibi kartana ma jirto waaye. Fahantaadi? Saas qorshihiisa ninka marka la fiirsho saas waaye. Waayo de form naadiga haddii form ay isku jiraan, xitaa qofka inuu ku xumaan karaa la rabaa. Marka xalliga Guardiola 250 game ayuu gaaray. Dhanka kale, ninkii ahaa Rasmus Højlund waxaa lagu leeyahay waa laga yaaba yahay Napoli markii la fiirsho siday wax u socdaan ilaa hadda. Aad iyo aad uu form u yahay ninkan. Napoli waa laga qaba la'yahay. Laba gool, gool, laba gool, gool loo dhalinayaa yaa Højlund. Manchester United cidii ka tagto, ani mar hore idin sheegay inay kala kacayso. Manchester habaaran, Manchester dhib haystaa, Manchester formkeedu xun yahay. Ee ma ahan xidigaha. Macalinkii la keenaba tactic ma lahan, qaab wax u safa ma lahan, qaab uu falsafad u ciyaarsiiye ma lahan. Marka waxaa leeyahay dhibka ma ahan xidigahee, waa naadiga dhan iyo macalimiinta la keenayo oo jahwareer ku furan yahay. Højlund hadda waa kaasa, xalna waa la dhaliyey, dhibcahana ninka siinaya waayaba marka la fiirsho Napoli. Thomas Muller shan game uu ciyaaray, shan gool uu haystaa. Bayern Munich laga tagay, magaalka la shidinaya macnaha. Hadda shan game uu ciyaaray, shan gool uu haystaa Muller. Waa Thomas Muller. Bayern Munich iyadaba sanadkan iyadan form iska eh. Bayern Munich arkayso sagaal gool, war lix, shan, afar la dhalinaya. Macnaha kulanka ma badin lisdhaho 2-1, 2-0 ay ku badinaysaa, saddex gool ay ku badinaysaa. Waa marka lisdhaho ma badin. Marka Muller xalay shan suu u baxabo, shan game uu ciyaaray, shan gool uu haystaa. Wararka ay walba gool waa dhalinaaday. Real Madrid waxaa lagu leeyahay back of the table, dib ay ugu soo laabteen horyaalka La Liga. Barcelona jugta waxay tahay xanuunka ay leedahay arkaa la leeyahay. Horta waana wareeriseeni anagaa nala tumaan, nala tumaan, ugu farxaysiin maaho. Xal waa la qab reer Real xal xanaaqaa bahayaba ar sideed maa la gaarsiiyo, sideed maa la gaarsiiyo ciilaa hay Real Madrid xalay ilaa sideedaa rabnaa ay taagnaayeen macnaha. Yani ilaa shan gool rabnaa, sababtoo ah Real Madrid moogta ayadaa Atletico shan mau dhiibino. Barcelona gambare intay dhigteen Atletico shan naga kicisay ee nuun qosqoslayn shan shan diidkiisu wixii shan shan laisku salaamayo. Real xal waxay taagnayd Sevilla waa idin baryeena, hal gool ma ku dari kartiin ciyaartan, shanaana looga badiyo, shan ha looga badiyo. Laakiin wala war Barcelona xal waa la yaab. An maraa waxaa isla Pedri maa maqan, De Jong maa maqan, fifiiri meelaha waa joogaan dadkii, cid ka maqan mala ee Lamine iyo Raphinha labadii garab aa maqan. Lewandowski keligiis meesha wax kuma ku keenaya mar hore idin dhaanay, sababtoo ah raggii kubadaha u keeni lahaa aa maqan. War Lamiinkan gool ma dhaliyo aday, laakiin mucjiso wuxuu ku yahay laba saddexa laga soo tagtagaa, waa la caawinaa. Barcelona haddii lix ku badiso, afar kamid asaa kulugule goolasha, halow dhalan lahaa, afarta kale asaa kula ama saddex kale asaa kulugule. Marka mucjiso waay. Raphinhana garoonka waa iska dhex taagan yahay, asoo iska dhex taagan ah waxaa arkaybo 90-kii wash Raphinha dhaliyaa maqle. Marka intaasaa muhiim ah, xidig waa in intaas laga helaa xitaa ugu yaraan. Marka xalay Barca maadaama la garaacay, hadda Real Madrid sideed kulan ay ciyaartay, 21 dhibcood ay haysataa, hal kulana laga badiyey. Barcelona sideed kulan ay ciyaartay, 19 dhibcood ay haysataa, kulanna waa la garaacay, kulanna draw bay gashay. Villarreal sideed kulan ay ciyaartay, 16 dhibcood ay haysataa. Villarreal iyo Sevilla xalay Barcelona garaacdaba lix lix iyo toban ay leeyihiin. Atletico booska Atletico Madrid iska leh hadda ku dhahaa saddexaad iyo afraad, Atletico midkood ayadaa soo galaysa. Atletico meesha ayadaa xoreysaysa dhow, kuwaana jugta kasoo, kuwaana nagta kasoo suray ayada. Barcelona Real dhibaya bis marmar xitaa labaad bis kasoo gelaya hadday rabto. Marka hadda Barcelona xitaa 13 gool nadiif ay haystaa, Real Madrid 10 gool ay haystaa. Fiir bal, war Barcelona gool soo fardhinaade. Real ayada waxa waaye maalmahan position ay keentay la hal gool, 2-1, 3-0, 2-0 ku badanay. Barcelona maalintay ku dhaha waa kaa badeena, cada lagu dilaa afar shan. Maalin waxaa rabay kulanka PSG dadkooda inay joogaan ayadoo laga badiyey aan waxaa rabay in meel xun la geeyo cidaan, laakiin intaas badiskaas waa naga badan yahay haddaa reer Real Madrid nahay. Runta markaas ku sheegno, Isak waxaa lagu leeyahay bedelkiisii Newcastle ay soo qaadato form ayuu ku bilowday, Isaaqana waa la la'yahay. Macnaha ase Liverpool ma ku dhicino, ninkan ma ciyaaray Liverpool ilaa rabaa Liverpool ma ku waalano. Hadda fiiri, Isak hal gool kaliya u dhaliyay Liverpool seasonkan tartamadoo dhan oo uu ciyaarayo. Ninkanna waa bedelkii Isak oo Newcastle striker ahna ay usoo qaateen, afar gool uu maraa. Arsenal xitaa wash laga siiyey, wax kale iska dhaafay. Marka waxaa leeyahay horta anaa hal mid idin sheegaya, been xaggaa la iska dhigo. Isak maalintuu formkiisa soo helo bas waaye Newcastle, maxaa la Liverpool hawadaasa galay. War Ekitike oo form ku bilowda waa aragteen si u raaxaysanaya.
Isak maalintuu formkiisu kusoo laabto, xitaa fiir Maxamed Saalax hadda form maaha weli. No Luis Diaz maxaa u dirteen? No reer Liverpool adinka halka cilada idinku nacmidaas waanay. War anoo mucaarada xitaa waa idinka yaabay markaa aa Luis Diaz dirteen. War haddaaba dad keensateene Saalax iyo Luis Diaz laba garab intaa saaratiin, Isak tuurta ee katiika gadaalka keen. Isak daa wax ka weysiin xitaa baash form ay ahaa lahayd. Ayagaa isqaldan cidan niyow. Marka hadda waxaa laleeyahay Isak waa ku daadan tahay marka la fiirsho bedelkiisii Newcastle ay soo qaatay isaga. Kolley bal waa arki doonaa. Intaas saaka updateskeeda idinka dabgenaya, asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan.